Ka gaadhi la'dahay intaasoo sanaa joogtaa meesha, dadkii kaasoo horreeyay intaasoo sano jooga maanta faamil ahaan uma daryeelno oo xag diimeed iyo xag dhaqan bay la rafaadsan yihiin carruurtoodii, ayagii dhaqaalo may qabsanin. Dadkan maa ka duwan tahay? Maya. Okay, hebel baa deganaa 40 sano, muxuu qabsaday? Waxba. Carruurtiisii maanta qaar hosbitaal ay ku jiraan, qaar waa kan uu la rafaadsan yahay, wadankii xitaa ku celiya kama helo. Okay, hebelkii kale muxuu qabsaday? Waxba. Kii kale muxuu qabsaday? Waxba. Ilaa dad waaweyn oo xaafadadii reero lahoo intaasoo qoys ahoo aan waxba qabsanin oo 40 40 sano iyo 30 sano meesha jooga ayaa niyaddayda aanu ka tiriyey niyadda oon is iri, okay, dadkaas maanta dhib intee leeg baa haysta, dhib badan unbaa isiri uniyo waddankan hadda waqti dee fiicanna waa haysataa, dee maanta aad caafimaadkaaga kuna shaqaysan karto, waxna ku baran karto, waddan aad iskaga raaxaysan karto diin iyo maadaba. Maanta haddaa awlaad Ilaahay ku siiyana, awlaadaada ay si fiican wax ugu baranayso, adigana aad si fiican wax ugu baranaysid, iskagana shaqaysanaysid, miyaa iska tegtid oo waddankaaga hooyo, waalidkaa iyo dadkaagina aad arkaysid baan isiri, oo xitaa haddaad dhimata aanan lahayn meydkiisa qaada iyo xaguu u dhashay aan lagu odhanayn, bartaa lagugu aasayo, oo haddii xitaa waalidkaaga maanta ama dadkaaga ay ku timaado geeri aad la joogtid adiga. Qodobo noocaasa isla meeshii anigoo fadhiyaan go'aankii gaaray inaan noqdo, yaan hadal kugu daalinin.
Sax.
Marka waxaa ka soo wareegtay hadda sanad iyo adigu dhowr bilood baa ka soo wareegtay, adigu 2 sana ku dhowday.
Sax.
Marka meeshii baan go'aan ku gaaray. Maalinkii ka dambeysayba waan shaqo tegay, sabti iyo axad baa soo galay. Isla adu 3 cisho kadibba mise 4 cisho kadibba xafiiskii oo dadka yani immigrationkoogii baan tegay oon arrin ku sheegay. Marka howlihii process dheer, adigu howlo yar dheer bay ii direen oo yani waraaqadahaas wixii saas iyo processyadooda iska dheer, reer Yurub baad ka garanaysa adigu. Ilaa hadda processka ay daba jiitanayay baa iska soo baxay, marka dambena hadda ii soo dhammaatay.
Yeah.
Laakiin qodobka u weyn wuxuu ahaa un qodobka intaan salaada iska tukaday ii soo baxay inaan iskaga noqdo waddanka, anigoo isku dhufanaya dhinaca diinta iyo dhaqankaba u fiiriyey, dhinacyo badan u fiiriyey inaana ii fiicnaan arkay iyo maanta horumar nololeed.
May, waa wax fiican wallaahi. Ilaahay wax kaaga rajaynaya go'aankaagana inaa midka ku insha Allah mid khayr qabo inuu kuu noqdo. Waxba ma yaalaan Yurub runtii, wax yaalla iska yar. Stress iyo waxa yaalla wax la'aan iyo rafaad oo dhan. Way yar tahay qof nolosha ku heer ka gaaro Yurub joogo, way yar tahay. Maraykankaa la qaati waa is oran lahaa.
Wallaahi walaal, qurbo waa iska qurbo oo Maraykan xitaa waalidiintu iskaga rafaadsan yihiin. Qof maanta Maraykan jooga oo ku ammaanaya Maraykan ma jiro, si kasta u wareyso. Wuu fiican yahay, shaqo waa laga helayaa xagga diinta maanta Yurub iyo waxaa laga helayaa iskuulaad amaadi, yani iskuulaad islaami ah. Xagga maanta carruurta wuu kaga firfiican yahay, waxyaalo badan oo kaga furfuran yahay Maraykanku. Laakiin qurbo waa qurbo un, isku gee, qurbo waa qurbo un, innagan baa qurbo ka dhigan karna.
Waa.
Dadkuna way iska rafaadsan yihiin meel kastay joogaanba, dadka waalidiinta weliba gaar, carruurta aad bay weli maaragtay ilma say wallaahi oo Yurub ku dhashay oo dalkiisii dabaqay ka dhistay weligaa ma arag hal dabaq uga dhisan yahay, hal ilmo ah oo say wallaahi uu waddankiisii dabaq uga dhisan yahay ma arag oo Yurub ku dhashay?
May. May. May.
Hal ilmo ahoo say wallaahi ama laba ilmood oo say wallaahi oo kule faamilkaygii iyo dad Yurub waa nacay oo waan ka soo guuray oo waddankayga hooyaan wax ka qabsanaya ma arag. Ayagu waaweyn xitaa waxaa laga leeyahay ayagu waaweyn xitaa waxaa laga leeyahay Iyagoo waaweyn xitaa waxaa laga leeyahay orda waddankiina soo booqda.
May. Hadday ka guuraan meelaha kale u guuraan. Wadamada kale sida Carabta kale.
Waxaa arkaysaa carruur waaweyn oo la baryayo waddankiina soo aangiina soo booqda bas. Iska dhaaf inay waddanka ku soo noqdaan oo wax qabsadaan, iska dhaaf.
Waa run.
Maalin maalin ka dambaysa waa la sii halaabaya. Okay, ilmaha aad saa ula soo rafaaday ilmihiisa soo noqon karaa, uu sii rafaadsan yahay. Ilmaha ilmihiisa soo noqon karaa. Qaar ba waxaa laga yaabaa generationka saddexaad ama kuwa labaad inay gaalnimo ku dhashaanba, saa u dhashaanba cidba ayna tawxiidka u qabaninba hadday aqliyaystaan. Marka
Waa.
yacni qof waalidiintii hadda ayagoo 40 jir ama 20 jir ah tagay qurbaha ayaa carruurtoodii la rafaadsan. Ka waran hooyada ay ku dhalatay, gabadha ay hooyadeed ku dhalatay Yurub ama ayeeyadeed ay ku dhalatay Yurub, hooyadeed hooyadeed ay ku dhalatay Yurub, hooyadeed ay ku dhalatay Yurub, iyadu maxay samaynay, ma ogti? Ama wiilka aabihii uu ku dhashay, awowgiina uu Yurub ku dhashay, isaga muxuu samaynayaa?
Waa.
Bal ka fikir generationka saddexaad ama ka afraad maanta ka fikir muxuu samayn doonaa berri ka maalin. Tusaale ahaan anigu waddanka waxaan ku galayba tahriib. Okay, anaa qastiyey oo 20 jira intaan waddanka ka cararay waddankaa tegey, riisan la'aan, xabad ima eryanaynin, gaaja ima eryanaynin, waxbarasho la'aan kale ima eryanaynin. Okay, waan tegey.
Wadankii baan ku dhalaalay ciyaalkaygii. Ciyaalkaygii waabaan la tacaalaba inaan korkoriyo. Ciyaalkayga ciyaalkoogii way sii kala xumaadeen, kuwa kale way sii xumaadeen, kuwa kale way sii xumaadeen. Dee ani dembigaa waan ku lug leeyahay ilaa generationka saddexaad, because ciyaalkaygu, ilmuhu markuu qaan gaadho waalidka, ani aabbahay dembi iguma le, because anoo qaan gaaray baan anu ka cararay aabbahay. Xitaa haddaan gaaloobo, intaan berri Yurub tago, aan diinta ka baxo, aabbahay dembi kuma le, because anoo qaangaaraan aabbahay ka cararay. Laakiin anaa sabab u ah ilmahayga inuu ku dhashay Yurub, ilmihiisu inuu ku dhashay Yurub, ilmihiisa kale inuu ku dhashay Yurub. Alla kasako anaa sabab u ah, because anaa imid meesha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirto, okay, ilmaha sidaad ula tacaali kartaa? Okay, ilmahan haddaad la tacaasho oo diinta si fiican u barto, ilmihiisa kale, ilmihiisa, ilmahaagu ilmihiisa ma la tacaalaya? Waa maya. Waxaa arkaysa hadda ciyaal si wallaahi oo jooga Yurub waa kule carruurteeda ma qasbayo, gabadheeda xijaabku ma qasbayo. Waa carruur yaroo 20 jira. Waa dad sheekaysataan oo weydiisid oo ku tiraada ciyaalkeena saan u dhaqmaynaa ama see odhanayna. Waxaad ku arkaysaa gabadh weyn oo 15 jir ama 20 jir oo kule anu gabadheeda kuma qasbayen, ikhtiyaarkeeda waxay u qabsato un baan waan u sheegay, haddii i diido is okay. Okay, gabadha saala markaa aabaheed wuu soo tahriibay, asagaa meesha ku dhalay. Gabadheeda gabadhiisa gabadh bay sii dhashay, gabadh kale sii dhashay, gabadh kale sii dhashay. Dee awow ka awow lug buu kusii leeyahay beriga maalin wax alla wixii adduunka ay ku geystaan ee dembi ah iyo waxay aakhira maanta la tagaanba intaba wuu ku lug leeyahay. Marka waalidiinta, maadaama inagu carruurta ay dhabarkeena weli ku jirto, waa inaan usii meel daynaa, meel fiican aan ku korinaa oon ku dhalaa, meel ay diini ka jirto aan ku dhalino, meel ay dhaqan ka jiro aan ku korino, meel ay diini ka jirto aan ku korino. Haddii kale oo tiraa qurbahan ku korinaya ilmahayga, waan la dagaalamaya. Okay, ilmahaaga ilmihiisu lama dagaalamaya, taa la soco. Dembi laakiin waad ku leedahay, waayo gabadhaada adaa Yurub ku dhalay, adaa ku koriyay, adaa kala baxsan waaya maalinka yare, maalinka aadan dhalin adaa kala baxsan waaya. Ana maanta alxamdulillah carruurtayda dhabarkay ku jirtaa, waan kala soo baxsaday, halkan aan ku dhaldhalayaa. Berri way waaweynaanayaan, 20 jir markay gaadhaan ama 15 jir gaadhaan, ilaahu may diinta ka baxaan. Marka aniga kuma lihide, intaan kori karayay waan koriyey, wax waan baray dhow. Marka caruuraha
Maxaa ka saarta inaad ku guursato kuna dhashay?
Ya.
Wadanka miyaa ku guursanaysaa, ku dhalaysaa hadda?
Insha Allah, haddii oo gabadh qurbe joogto iyo hadda halkan joogto u kala eegi maayo, laakiin inaan waddanka dee ay ku dhalalo oo carruurteeda aan waddanka ka bixin ba ani muhiim ah. Inta ay aqliyeysanayaan, aqaan gaarayaan, kolkay aqaan gaaraan ama waddankan ha ka tagaan ama ha tahriibaan, ayaga u taallaa markaas. Laakiin intay diinta muslimka ay ka qaangaarayaan wax ka barayo, haa, waddan aan wax ku bari karo, oon ku cabidin karo, oon maanta dhaqan iyo diinba ugu horseedi karo ayay igula noolaanayaan.
Maya, maasha Allah, waa choice fiican.
Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Aniga waddanka maalin ka tegay, afka Ilaahay baa baneeyey, wuxuu cunaa Ilaahay baa keena. Ani maalinkan ka tegay waddanka sidan baan iska ahaa un, waan cunayo, cabayo un, xillina bariis ma ku qadaynaya, xillina baasto, xillina waxa weye roodhigaya. Iminkana sidii un Yurub soo maray, Afrika iyo Asia soo maray, Carab waan soo maray, Afrikana waan soo maray, Yurubna waan soo maray, America waan soo maray, afartaa qaaradoodba waan maray. Afartaa qaaradoodba kolkaan tegey, kolla bariis un baan cunayay, kolla baasto un baan cunayay, kolla rootin baan cunayay. Wax kale oon soo cuno waan waayay, waayo meel la biyo janno ka yimid kuma cabaysid, meel la bariis jannada ka soo baxay kuma cunaysid. Marka halkan iminka aan imidna waa sidii oo kale un, habeen baasta yar baan naftaada yar doonaysaa, habeen bariis yar, meel walbaba shaqadiina meel walba saas un. Halkan mushaar yar iyo wax yar baa laga qaadanaya, shaqa la iska raadsanaya halkan sidoo kale. Marka noloshu waa iska easy walaashay, kolba meeshaad ka dhigato. Marka insha Allah waa ku salaamay, ayaana fikir badan caawa kugu ridi, raali noqo. Dadku waxay leeyihiin gabadha
Walaal macaan, waa caadi, waa caadi walaalkay, don't worry, waa okay, dhib ma lahan. Waa mahadsan tahay intaana xasuusisay, waa ku mahadsan tahay hadalkaagii.
Haye walaashay.
Adigana walaa Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allah. Waxaan ku rajeynaynaa nolol qurux badan, wadankaagii ku raaxayso, diintaada iyo wax kasta insha Allah. Ilaahayna ha kuu fududeeyo wax kasta.
Thank you walaashay, thank you, aad baad u mahadsantahay, guuleyso waan ku leeyahay.
Walaal.
Dahabkana gabadha ka doonta, dahab iyo wax walba way iibisaa, Dubay bay fadhidaa, wax walbay noo haysaa. Insha Allah anna waan kuusoo dirsan doonaa dahabkaas. Dubay haddaad joogto waxaa laga yaabaa inuu ganacsi yar oo xidhiidha aynu yeelano. Baluuqan kaasoo taabgaraynaya waxoogaa inaad dirci inaad wax iisoo dirdirtid oo anna xaggan aan ku iibiya laga yaabaaye, waxbaynu kala faa'iidaynaa.
Diyaar insha Allah. Haye walaal, luuqa. Diyaar Diyaar, diyaar baan ku ahay insha Allah walaalkay.
Haye, guuleyso.
Diyaar. Haye. Haye walaal macaan.
Farta kaale, farta, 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 ubax soo tuur. Farta ma joogtaa?